Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan wax yaroo istiraatiijiya ayaan waxaan sii lahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Kolley midda hadda joogta mid tala qaadanaysa maahan ama la isku hadlay kare, laakiin dowlad kastoo timaad doonta oo Soomaaliyeed waxaan kula tali lahay inay intaanu dowladood bis xiriir la sameeyaan, waxna la qaybsadaan, si ay aan u soo kabanno cadowga saan noo cunayana aan uga dhex baxno. Dowladahaas waxaa waaye dowladdan Turkiga kolley waa dowlad technology haysata, awood leh, kolley dhaqaale leh oo maaragtay la isku hadlay karo, waxna lala qaybsan karo. Marka ayada waa in aad iyo aad aan wax ula qaybsannaa, ay la shaqaysanaa, aan heshiinaa, istiraatiiji is-anfacaad aan samaysanaa dhan walba. Taas waa caadi, wax dhiba kama taagno. Waxaa kuu soo hartay dowladdan la yidhaahdo Eritrea. Eritrea waa dal abaal aan ku leenahay Soomaalida, wax maaragtay cuqdada iyo dhibaato aan u qabinin, jecel Soomaalida, aan leenahay cadow isku mida oo annaga noo dhexeeya. Waa laba, waa waxaan iskula naanaa baddaas cas. Waa dal runtii aan iskaalmaysan karno, cadowgana aan iska wada celi karno, oo markii mid uu aadaba kan kale uu ku caawiyo, kan markuu soo aadana kan kale uu ku caawiyo, aan isgarabsano, aan noqono waa walaalkana yar oon garabka ku qaadano. Okay, waxaa kuu soo haray dalkan Masar. Masar kolley waa dal aan taariikh weyn leenahay, inkastoo uu hadda ka hor noo dhiibay Ingiriis, laakiin waa dal asagana taariikh weyn oo hore aan leenahay oo waxyaalo badan naga dhexeeyaan. Waa dal asagana cadowganaga cadowgiisa yahay oo ay ninkan ishaayaan. Waa dal mar walba aad gargaar ka heli karto. Hadda ka horna hore ayuu noo caawiyey berigii dagaaladii kii 64-tii iyo 77-dii markaan dagaal ku jirnay. Waa waddan keliya oo na caawiyey ayay ahaayeen oo hubkana sii jiray, qorigii Masaarida dhihi jiro oo dhoombirka nagu caawiyey ayuu ahaay. Iyo waddamadan caawiyo kale waxaa ka mid ahaa sida Bakistan, ayadan waana caawisay. Marka saddexdaas dal muhiim ayay noo tahay istiraatiiji ahaan, dowlad ahaan Soomaaliyeed, dal ahaan Soomaaliyeed waxay noo tahay, macnaha waa istiraatiiji. Waxa kaloo soo raaca ama dalal kaloo soo raaca waa iska diblomaasi caadi ah in lala yeesho maahan, laakiin in wax la isku hadlay kara ma aha. Laakiin saddexdaas dal, laba dal horta isku danaa nahay, laba dal Masar iyo Eritrea isku danaa nahay. Dalka Turkigana waa dalaan u baahannahay oo meelo badan uga baahannahay, khibradaan uga baahannahay, aqoonaan uga baahannahay, saacidaan uga baahannahay, waxyaalo badanaan uga baahannahay. Waana dal macnaha aan maaragtay waxyaalo badan oo interest oo dhulkaaga inuu qabsado ah aan maaragtay aan haynin, laakiin inuu faa'iido ka hela rabo, kuuna faa'iideeyo raba, inuu adna kaa faa'iido rabo, waana saas. Marka intaas ayaan kolley dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baan u soo jeedi lahay inay istaraatiijiyadaas saaxiibtinimo ay ku dhaqmaan. Laakiin dowladda maanta joogta waxay isku wadaa Masar iyo Etoobiya, waxay isku wadaa Eritrea iyo Etoobiya, waxay isku wadaa Turkiya iyo Imaaraat, waxay isku wadaa waxaan isqaadanayn, dab iyo bisiin ayay isku qasaysaa. Marka kule kuwan hadda tale loo soo jeediyey meesha ma taalo, laakiin dowladda imaan doonta waxaan kula talin lahay inay istaraatiijiyadaas ay qaataan haddii aan rabno inaan helno garbo na caawiya oo aan uga gudubno xaaladda aan ku suganahay. Waa idin salaamay.